2-3 cisho ka bacdina Laascaanood iyo gobolkii waanu gelaynaa. Waxaa la wixii huwantii gacantaanu kusoo dhigaynaa, iyagiyo garaadadooda iyo waxa kula xawayaankay wataanba iyo Al-Shabaabta iyo argagixisadaba gacantaan kusoo dhigaynaa. Markaa ku seexda, iminkana waxa kula diyaargarowgii ayaanu ku jiraa.
Nimankii jamaahiirtii intay meelaha kusoo dhawaadeen bay haddana carareen. Markay maqleen raggii dee waa kuwa soo baxeen, bayana sii baxeen, waa sii carareen. Dee nimanka waxaan leenahay naga daaya ciyaarta iyo nimanka ciyaarta iyo dee soo dhuundhuumadka naga daaya, caadi bal meelaha isugu keen keena dee baanu leenahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa, saaxiib, in yar inaan kasoo hadalno. Intaynaan kasoo hadal ayaamihii ugu dambeeyey YouTube-ka muuqaalo badan maan soo dhigin, waan iska yara xanuunsanayay, iina soo ducay inuu Ilaahay caafiyo. Bal waxaynu doonayaa yar inaynu kasoo hadalno huwantii oo jiido hore dagaalka ka yaacday. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii manadigaaba waxay raadinayaanba huwantii. Huwantii jiido hore dagaalka uu ka yaacday, gaar ahaan meesha la yidhahdo Jiidali. Huwantu way iskaga yaacday. Firxadkoogi waxaa lagu sheegayaa magaaladii Laascanood ahayd. Huwantu dabada waxay gelisay magaaladii Laascanood ahayd ayay dabada ay gelisay. Huwantu waa naflacaarid. Bishu marka ay sii gabaabsi ay tahay ayuunbay dagaalla soo qaaday. Goobaha ragga iyo goobihii nafwaagaaba huwantii waa laga raadinayaa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii manadigahaaba waxay heegan ay ugu jireen una diyaar garoobeen huwantii. Huwantii meel alliya meel ay jaan ciri dhigtay huwantii waa la laayay, waa la baafinaya. Huwantii waxaa ka dhacday ila raadiyaabay ka dhacday. Dee huwantu goobaha ragga dee ma iman karto. Marka lasoo diyaar garoobay oo hubka noocyadiisa culus la doonaya in lagu garaaco ee lagu babiyo, dee huwantu sidii lagu yaqaanay, dee bidhaantoodii waxaa lagu sheegayay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd ayaa bidhaantoodii lagu sheegayay. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee Dhulbaanta ee inamada yaryar dabka kusoo guraya, soo badi baanu leenahay. Waxa yaryar ee la magac baxay jamaahiir iyo khallasiyo yaa afka la yska marinaya. Halkay kuwii hore mareen, waddada kuwii hore la mariyunbaa iminkana kuna la marinaya. Ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Huwantu waa naflacaarid, huwantu waa naflacaarid, waxba iska celin kari mayso. Bidhaantoodii halkee lagu sheegayay? Huwaney kaalaya baa la leeyahay, huwaney kaalaya. Wallahi ta ka raacday huwanta malayn maysaan. Bidhaantoodii waxaa lagu sheegayay magaaladii Lascanood halkaa inay naflacaaridka ay la galeen. Afarta dhinacba, afarta jawaaba huwanta dagaalo culus baa lagaga qaadi doonaa. Hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Fiqi Fuliye, hadday noqoto Baran, hadday noqoto Laascanood, afartaaba waa la qoondeeyey, afartaa jahaba in huwanta weeraro culus oo cir iyo dhula lagaga qaado. Huwantu way ka yaacday jiido hore dagaalka. Saas sidaasaa ka xaasila huwanti. Huwanti wallahi sidaasaa ka nafla caarida. Baxsidkooga waxaa lagu sheegayay magaalada Laascanood ahayd. Goobaha ragga ma iman karaan. Goobaha ragga marka laysku helay, goobaha nafwaaga ah laysla imaado, dee huwanta sida lagu yaqaano dhabarkay jeedisa. Sida lagu yaqaano huwantu dhabarka ayay jeedisaa. Wallaahi bidhaantooda waxaa lagu sheegaya magaalada Laascanood. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, haddaad huwanay usoo hub urursanaysaan magaalada Ceergaabahayd, annaga waxaa noo muuqata magaaladii Laascanood iyo inaanu gacanta ku dhigno tuulada yare xume ee la idhaahdo Buuhoodle eed kasoo shidaal qaadanaysaan. Waa in ballan Ilaahay waxaan ku galnay inaanu gacanta aanu ku dhigno magaalada Laascanood ee huwanta ay futada ay wadagelisana. Magaalada Laascanood maalin dhow waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas ayaa la isku wareysanaya. Dagaalkaasi wuxuu kusoo dhammaan doonaa yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu dagaalkaasi kusoo dhammaanaya. Halkaa dagaalkana waa lagu soo afjaraya. Huwaney ama dadka qurba joogta lacaga kaga cuna, dagaal baanu qaadaynaa oo magaalada Ceergaa baanu qaadaynaa. Warsangeli bay noqotay. Warsangeliyow, horey Soomaalidu ugu mahmaaday, nimaan hadhow tole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray. Dhulbaantoo iminka ku bixin kari waaye ayaa hoygaagii kaa saaray. Warsangeli laba qaybood buu u kala jabay, laba qaybood. Qaybi nabad bay doonaysaa, qaybna dagaal bay doonaysaa. Qaybta dagaalka doonaysa waxa uu hogaaminaya suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa hogaaminaya, halka salaadiinta kale ay hogaaminayaan nabadda. Warsangeli isaga nabadiisa waa lagaga ciyaaray. Wixii aad ka heshaan baad leedihin. Magaalada Ceergaabay noqotay. Adeer, magaalada Ceerigaabo waa magaalo Isaaq, waa magaalo Isaaq weeyaan. Laabta Isaaq baa u garaacanaya.
Nimaan Isaaq ahayn oo ka talinaya oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladaas Ceergaabo, adeer, maaha magaalo Harti, maaha magaalo Daarood, waa magaalo Isaaq, adeer. Isaaq baa iskale, afarta dhinacba Isaaq baa kaga haraareysa. Huwaney, haddii aad halkaa isku soo biimeynaysaan ood mar labaad halkaa isku soo qaadaysaan, wallaahi waa laydin waayi. Meel alliya meel aad marteen ayaa laydin waayi doonaa. Hadhow toole waxaa ka dhici doonta baraadiya, raadiya, raadiyaa ka dhici doonta. Huwan, huwan dambe baraadiyaa ka dhici doonta. Ta halkaa ka soo socota magaalada Ceerigaabo malayn maysaan. Intaad Ceergaabo kusoo maqantihiin, annagu Laascaanood baanu kusoo maqannahay. Laascaanood baa nooga dhow inaanu qabsanno. Ceergaabo magaalo aad soo weerari kartaan iyo magaalo aad dhayal dhayal kusoo weerari kartaan ama magaalo aad dhayal dhayal ku qabsan kartaan horta maaha. Sidii magaalada Laascaanood oo kale aad moodaysaa magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo qacanta waxay ugu jirtaa Isaaq bay qacanta ugu jirtaa. Beelaha Harti iminka laysku baran maayo magaalada Ceerigaabo. Beelaha Harti waa horaa laysku bartay, waa horaa lagu kala baxay oo waa lagu kala adkaaday, oo beelaha Harti banaanka cad baa maalin cad laga mariyey. Banaanka cad ayaa laga mariyey maalin cad. Oo Harti markii laga saaray magaalada Ceerigaabo ee laga baacsaday, Isaaq baa kusoo celiyay haddana magaalada Ceerigaabo 93-kii. Heshiis bay kala saxeexdeen afartii beeloodee dee ugu waaweynaa meesha dee degayay, ee Dhulbahanto ka mid ahaa, Warsangeli ka mid ahaa, Habar Jeclo ka mid ahayd, Habar Yunis ka mid ahayd. Dhulbahante waxaa lagu soo dejiyey waaga iyo Warsangeli marti. Martinimadii way ugu noolaan waayeen, waa laga raafay, waa laga eryaday magaaladii Ceergaabahayd. Mar labaad haddana magaaladii Ceergaabahayd haddaad leedihiin Hartiyow, mar labaad baan haddana ku dagaalamayna oo waanu soo weerar tegaynaa. Horta waxaan idiin sheegayaa waddadii waagii hore aad marteenna in iminka magaalada Ceergaabana laydinka marinayo. Magaalada Ceerigaabo, adeer, waa amni. Qacanta waxa ku haya amnigeeda, adeer, dee raggii lahaabaa iska leh oo qacanta ku haya oo jida hore dagaalka ugu jira oo u diyaarsan oo diyaar u ah inay dalkooga iyo dadkooga iyo ciidoodaba inay u dhintaan. Haddii huwantu joogi weydo, afarta aan kuu sheegay ee furmood dagaalku wuu ka bilaabmaya: Buuhoodle, Laascanood, Fiqiga, Baran. Intaaba wallahi afartaaba huwanta waa lagaga dhirbaaxaya. Afarta dhinaca huwanta waa lagaga dhirbaaxaya. Huwaney, waxaan idiin sheegayaa kadabkiina imikunbuu baahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yaa huwantii ay raadinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidankii manidiga iyo huwantii oo jiido hore dagaalka ka yaacday. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawa.
Waxaan ku uri 2-3 cisho ka bacdina Laascaanood iyo gobolkii waanu gelaynaa. Waxaa la wixii huwantii gacantaanu kusoo dhigaynaa, iyaga iyo garaadadooda iyo waxaan ku uri xawayaankay wataanba iyo Al-Shabaabta iyo argaxisadaba gacantaan kusoo dhigaynaa. Markaa ku seexda iminkana waxaan ku uri diyaargarowgii ayaan ku jiraa.
Nimankii jamaahiirtii intay meelaha kusoo dhawaadeen bay haddana carareen. Markay maqleen raggii dee waa kuwa soo baxeen, bayana sii baxeen, waa sii carareen. Dee nimanka waxaan leenahay naga daaya ciyaarta iyo nimanka ciyaarta iyo dee soo dhundhuumadka naga daaya, caadi bal meelaha isugu keen keena dee baanu leenahay.
Idinka arkaya waa ciidamadii oo raadinaya huwantii, huwantii oo jido hore dagaalka ka yaacday, dabadana gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Huwanta jabka iyo balambalka gaadhaya malayn maysaa, way iskaga yaaceen jido hore dagaalka. Aaggii weliba Jiidali huwantu way ka yaacday. Fiqigiibay dabada sii geliyeen, fiqigiina laysku aamini maaye, futada waxay gelinaysaa huwantu magaaladii Laascanood ahayd. Huwantii aakhirkii waxay iskugu soo biyo shubatay inay jido hore dagaalka intay ka yaacaan, dabada huwantu waxay gelisay magaaladii Laascanood oo quraata. Intii kale jiido hore dagaalka huwantu way ka yaacday, waayo islaamihii dibadda beentii lagaga cunayay way soo afjarmatay. Dawarsigu uu waday Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Calina way soo afjarmatay. Huwaney, jabka idin gaadha idinka arkaya. Magaalada Ceergaabaad isleediin usoo xamaam urursada, wixii idinka raacay waa la ogyahay. Iminka magaalada Ceergaabana magaalo iigu soo orada oo Harti kusoo ordi karayo oo haba yaraatee horta maaha. Dhirbaaxadii idinka raacday iyo jabkii idinka raacay waa idiin diyaar. Mar labaad inay jab kaloo culus idinka gaadho. Iteeunbaa Dhulbaanta nabad laga baryayay. War nabadda qaata may, war nabadda qaata may. Dhulbaanta horta nabada waxba kuma leh. Nabadda Dhulbaanta waabuu kusii kibraabaa, kibir baabuu kusii qaadaa Dhulbaanta nabadda. Marka nabad Dhulbaante loogu baaqi maayo, nabad dambana afka Isaaq kasoo bixi mayso. Dagaalkaasi waa bilow, dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayuu noqon doonaa. Adeer, nin kastaaba qacantiisu ku ciilbaxayaa, qacantiisa ayuu nin kastaaba, adeer, ku ciilbaxayaa. Adeer, ninka moodaya dhayaldhayalow magaalada Ceerigaabo dhayaldhayal maha, igu soo orod maha. Waxaan idin leeyahay welcome, welcome baan idin leeyahay. Magaalada Ceerigaabo haddaad moodaysaan dhayaldhayal, wallahi inaanay dhayaldhayal hayn. Soo socdaan idin leeyahay. Wixii idinka raaca iyo jabka idinka raaca, Hartiyow, malayn maysaan, waa joogi weyde. Soo socdaan idin leenahay. Adeer, magaalada Ceerigaabo raggii lahaabaa jooga, raggii lahaabaa ilaashanaya. Yaa huwantu waa naflacaarid. Bishu markay dhammaatay gabaabsi ay tahay mooyaane, mar kale huwantu dagaal ma soo qaadi karto. Huwanta goobahoogaa loogu tegay, magaalada Laascanood baa loogu tegaya huwanta. Halkaasaa laysku wareysan doonaa, meelahaan halka ahayn laysku wareysan maayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaan.